الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga iyo xukuumadda iyo golaha degaanka, marti sharafta aad iyo aadka u qiimaha badan leh, qof walba mansabkiisa iyo maamuuskiisaan ku salaamay. Madax badan oo aad u badan oo degmada ka soo jeeda iyo dalkaba ayaa runtii jooga. Dhammaantoodu waan salaamayaa. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Salaan qalbiga ka soo goday ayaan dhammaantiin idin salaamaya. Si gaara waxaan u salaamayaa degmada 26-ka Juun oo aynu maanta joogno, hablahooda, dhallinyartooda maalmahan oo dhanba soo jeeday ee u dadaalayay una soo jeeday sida ay u soo dhoweyn lahaayeen xisbigooda, hoggaanka xisbigooda iyo madaxdooda kala duwan ee xukuumadda, wasiirada iyo wasiirka ku-xigeenada, golaha degaanka, xildhibaanadii hore iyo kuwa iminka jooga intaba. Dhammaantiin sida qiimaha leed u soo dhowayseen waftiga idin yimid, aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. 26-ka Juun ha noolaato. Degmada 26-ka Juun waa degmo ku suntan kow halgankii dalkan oo ah gobonnimadii ugu horraysay 1960-kii, 26-kii Juun, markii Allaha u naxariistee madaxweyneheenii hore ee geeriyooday, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, 59-kii, Allaha u naxariisto, 59-kii u tegey London ee uu raadinayey calankii ugu horreeyey calan la qaato, calankii Somaliland ee geyi Soomaaliyeedna calan laga taagay kii ugu horreeyey ahaa. Markii uu raadinayey ee Ilaahay ku guuleeyey, halkii laga taagay waxay ahayd Hargeysa, waxaanay ahayd 26-ka Juun, soo maaha? Taariikhduna waxay ahayd 26-kii Juun 1960-kii. Walaalayaal, calankaa aynu qaadanay 60-kii ee wanaaggii u lahaa iyo sharaftii u lahaa iyo haybaddii u lahaa ee aynu qaadanay ay naga luntay, ee markii dambena halgan dambe iyo dhibaato dambe oo kii hore ka qadhaadh aynu u marray ee dib aynu u soo celinay 91-kii, maantana aynu gacanta ku hayno, aynu raadinayno calankaasi ictiraafkiisii. 60-kii haddii aynu geynay oo aynu ictiraafkeennii inagu luminay, maanta isaga oo dhiig iyo dheecaan iyo lafo aynu ku dul taagannahay ayaynu aqoonsigeenna raadinaynaa. Miyaynu mar labaad luminaynaa? Aqoonsigaasi mar labaad miyuu inaga lumayaa? Maya, sow maaha? Aqoonsigaasi miyuu mar labaad inaga lumayaa? Maya, sow maaha? Sow gobonnimadeenna ilaashan mayno? Sow dowladnimadeenna ilaashan mayno? Sow dalkeenna ilaashan mayno? Sow nabadgelyadeenna ilaashan mayno? Sow doorashooyinkeenna ilaashan mayno? Sow 26-ka Juun guul gaadhi mayso? Siday 60-kii calanka u taagtay maanta u taagtay, soo xorriyaddeenna oo mar kale la aqoonsado oynu adduunka ka mid noqonno, sow Juun horseed u noqon mayso? 26-ka Juun hoggaan bay ka tahay. Layskuma jiro, Juun baanu nahay, sow maaha? Layskuma jiro ee Juun baanu nahay. Walaalayaal, marka koowaad waxaan idin xasuusinayaa kow, maanta oo kale taariikhda Islaamka waa maalinta bisha la yidhaahdo Muxaram aynu ku jirra ay 10-ka tahay. In yaroo kooban, inagoo wakhti badan hayn oo dadku ay cadeed taagan yihiin oo dhallinyarta, hablaha iyo haweenkuba ay taagan yihiin, raallida ay naga ahaan doonaan, Ilahay idinka raalli dhammaantiin ahaan doontaan. Waxaan idin xasuusin bal taariikhda maanta ay leedahay. Maanta oo aynu joogno bisha Muxaram 10-keedii waa maalinta loo yaqaano Alcaashuuraa, maalinta 10aad Caashuuraa weeye. Taariikhda Islaamka waxay ku leedahay mansab weyn, waxay ku leedahay xus weyn, waxay ku leedahay, waxay ku suntantahay taariikh aad u weyn. Waxaan idin xasuusini maanta oo kale nebi ka mida ambiyadii Ilaahay wuxuu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam, oo inta badan Qur-aankeennu aad uga warramo taariikhdiisa, oo xilli adag soo maray oo isaga iyo dadkiisaba lagu dhibi jiray waddanka Masar oo ay ka telin jireen niman faraacino la odhan jiray, ayaa maanta oo kale ciidan dadkii isaga rumeeyey ay ka baxeen halkay degganaayeen oo Masar ah. Dabadeedna waxay u jahaysteen inay ka baxsadaan cadowga ka awoodda badan ee doonaya inay gowracaan oo ilaayaan. Dabadeedna Nebi Muuse isagoo wada ciidankiisi, isagoo wata dadkiisi iyo dadkii rumeeyey, ayuu ka baxay magaaladii ay degganaayeen. Waxaanu ku hagaagay baddii, baddii buu ku hagaagay. Xaggana ciidan aad u badan oo aanay iska celin karayn baa kaga yimid oo uu Fircoon hogaaminayey oo aad iyo aad u badnaa. Waa taariikhda Islaamka Ilaahay Qur-aanka kaga warramayo. Baddii markay xagga hore ka joogsatay, ciidankiina xagga dambe ka joogo, ayay qoomkiisii la hadleen Nebi Muuse. Waxay idhahdeen: "Yaa Muusa, innaa lamudrakuun, Muuse waa layna qabtay bay yidhaahdeen, layna qabqabay oo layna halaag, maxaynu yeelnaa? Kalsooni Ilaahay ku qabo, Ilaahay ku qabo subxaana wa tacaala, waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbu. Ayaa waxa uu yidhi Nebi Muuse: kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Maya, layna qaban maayo, dhibaatana ina gaari mayso, Ilaahay baan ku xidhan oo Ilaahay baa ina hanuunin buu yidhi. Halkaa markuu kelmaddaa yidhi, kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin, ayaa Ilaahay amar wuxuu siiyey Nebi Muuse inuu ushiisii ku dhufto badda, inuu ushiisii badda ku dhufto. Bal hadda u fiirsada, waa taariikh dhacday wey, waa taariikh Qur'aankeena uu ka warramayo. Ushaada badda ku dhufuu Ilaahay yidhi. Ushiisiibuu baddii ku dhuftay. Waa maanta oo kale, waa 10-ka bisha Muxaram aynu maanta joogna wey. Dabadeedna ushiibuu ku dhuftay baddii, waxay noqotay laba buurood, laba buurood bay kala noqotay, waddaa ka dhex baxday. Ilaahay miyay waxba ku adag yihiin? Badda iyo buuraha iyo waxaan oo dhan soo Ilaahay ma samayn? Soo Ilaahay siduu doono ma yeelo? Sow callaamulquyuub maaha? Sow Ilaahay ilaah awood badan maaha? Ilaahay buu isku xidhay, baddii wadday noqotay. Nebi Muuse intii rumaysay baddii bay mareen. Waa maanta oo kale, waa maanta oo kale oo bisha Muxaram ay 10 tahay, maanta oo kale wey. Baddii markay dhex mareen ee wadda iska noqotay, ay ka baxeen ciidankii Nebi Muuse intii rumaysay, ayuu Ilaahay haddana yidhi: badaysaadii ku noqo. Ilaan awoodda Ilaahay baa leh. Badda Ilaahay baa bad ka dhigay, bannaanka Ilaahay baa bannaan ka dhigay, dabka Ilaahay baa dab ka dhigay, biyaha Ilaahay baa biyo ka dhigay. Ilaahay dabku biyo ka dhigaa, biyuhu dab ka dhigaa, baddu ka dhigaa waddo. Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala badaysaadii ku noqo. Fircoon iyo intii la socotay baddiiba waddadii ay socdeen, ilaan Fircoon wuxuu halkan ka dabagal, isaguna meeshiibuu maray, baddii baa sideedii ku noqotay. Fircoon bay naftii qabatay. Markaasaa wuxuu leeyahay: iminkaan rumaynaya wixii nebi inuu Nebi Muuse, nebi ma odhan, Nebi Muuse ma odhan, wuxuu yidhi: waxaan rumeeyey Ilaahu Muuse rumeeyey baan rumeeyey buu yidhi. Markaasaa Ilaahay leeyahay: al'aana waqad casayta min qabl, iminka iimaan lagaagama baahna baa Ilaahay ku yidhi. Halkii buu ku halaagmay. Waa maanta oo kale weeye. Waxaan u xusayaa taariikhda 10-ka bisha Muxaram. Dabadeedna Nebi Maxamed sala Allahu calayh wacala aalihi wasaxbihi wasalam, nimankii Yuhuudda oo soomi jiray maanta oo kale ayaa loo sheegay Nebi Maxamed. Markaasuu yidhi Nebi Maxamed: soonkaad maanta soomaysaa waa maxay? Markaasay yidhahdeen: waa maalintii Ilaahay uu nebigayagii Nebi Muuse u hiiliyey. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: annaga ayaa Nebi Muuse idinka xignaa, anaa idinka xiga buu yidhi. Wuxuu amray saxaabada in wuxuu yidhi: haddaan gaadho sanadka dambe maanta oo kale Caashuuro bisha 10-keeda iyo maalinta ka horraysaba waan soomi doonaa buu yidhi. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ma gaadhin maalintii, laakiin waxaa laynoo suneeyey innaga inaynu maanta oo kale soonno. In badanoo dadkeenna ayaa sooman, Allah ka aqbalo. Taasi waa taariikhda ay maanta huwan tahay. Innagu dad islaamaynu nahay, dad muslimiinaynu nahay. Hadduu Nebi Muuse maalintaa ciilaa, dad badan baa maanta adduunka ku ciilan oo ay ka mid yihiin dadka Gaza lagu dhibayo maanta. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay uu dhibaatada ka saaro. Innaguna walaalayaal waxaynu doonaynaa oynu u halgamaynaa oynu muddo dheer u halgamaynay inaynu adduunka ka mid noqono oo layna aqoonsado. Maanta oo kale inaguna Ilaahay baynu baryaynaa inaynu ka mid noqono adduunka oo heshiiskaa bilowgayhi uu inoo dhammaado oo uu sababo Somaliland oo la aqoonsado adduunka ka mida biidni Illaahi tacaala. Maanta oo kale aynu inaguna Ilaahay baryaynaa waxaynu doonayno aynu saacaddaa u taagannahay ee wanaagga Somalilandna, ee aqoonsiga Somalilandna, ee doorashooyinka, in Ilaahay si wanaagsan uu Ilaahay si wanaagsan inoo gaarsiiyo, in Ilaahay si wanaagsan inoogu dhammeeyo, in waxaynu doonayno ee wanaagsan Ilaahayna waafajiyo. Aakhiro jannaynu doonaynaa, Ilaahay hayna siiyo. Adduunkana guul baynu doonaynaa, Ilaahayna siiyo. Sharaf iyo wanaag baynu doonaynaa, dalkeenna oo dhis baynu doonaynaa. Innagu cid cadow kuma nihin, cidna cadow kuma nihin, laakiin calankii aynu lahayn bay dib ula soo noqonay, kii baa laynoo diidan yahay inaanu aqoonsi adduunka keelaa laynoo diidan yahay. Marka cidda inoo diidani waxaynu leenahay dib u joogsada, annagaa Ilaahayna siiyey, waana nala aqoonsanaya Ilaahay idamkii. Ilaahayna waynu isku xidhaynaa walaalayaal, waxaynu isku xidhaynaa ayaynu isku xidhaynaa, Ilaahay baynu isku xidhaynaa. Ilaaha Nebi Muuse calayhi salaam markii laga xoog batay uu isku xidhay ee uu Ilaahay u hiiliyey ayaynu isku xidhaynaa, soo maaha? Innagoo kalsooni qabna waxaynu xaq u leenahay inaynu helayno. Waynu helay, xoog baynu ku helay, xoolaynu ku helay, dadaal baynu ku helay, dhiig baynu ku helay, dad baa u shahiiday oo u dhintay. Iminkana inta hadhay waxay diyaar u tahay si ay u gaadhaan halkaa naftooda inay u huraan, soo sidaa maaha? Walaalayaal, aan ku soo noqdo mawduuca maanta. Halkay dheesha iyo kubaddu joogto waxaa gagaa lagu dheelayaa wey. Waxaynu joognaa goob doorashaynu joognaa, xisbigii Kulmiyaynu joognaa. Waan idiin mahadnaqaynaa. Goob ka mid ah goobaha magaalada Hargeysa waa 26-ka Juun, soo maaha? 26-ka Juun, soo maaha?
Oo magaceedu caan yahay oo Ilaahay caan ka dhigay oo aynan la sinayn dhulka inta kale oo dhan aanay la sinayn. Juun soo maaha? Ilan waa calanka halkii laga taagay iyo taariikhdii la taagay iyo 26-kii Juun magacaasay sidataa, soo maaha? Madaxweynayaasha Juun baa soo saarta, madaxweynayaasha Juun baa soo saarta. Axmed Siilaanyo madaxweyne ka dhigtay, Madaxweyne Muuse Siilaanyo ayay madaxweyne ka dhigtay. Maantana mar labaad Juun yay madaxweyne ka dhigaysaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, soo maaha? Doorashada shan iyo aynu gelayno 13-ka bisha Nofembar aynu ololaheeda bilaabi doonno dhowaan, laakiin xafiisyadeena imika aynu sii fulayno waxaynu u soconnaa waa maxay? Waa inaynu mar kale madaxweynaheena doorano, soo maaha? Haddaba fiirsada, madaxweynayaashu doorashu bay ku yimaad. Innagu Somaliland nidaamka aynu qaadanay ee doorashooyinka ee shan madaxweyne oo kala dambeeyey ay Somaliland isaga dambeeyeen, Madaxweyne Muuse maanta uu madaxweynihii shanaad yahay, mar labaadna isaga insha Allah aynu dooranayno. Dadkeennu cod bay wax ku doortaan, soo maaha? Miyaa innaga soo sheekada kale iskamay dhammaan? Guri caaladii iyo dagaal iyo dictator iyo waxaasoo kamaynaan soo maynaan soo dhaafin, soo codumaynaan gaadhin. Afrika oo dhan baynu inagu nahay model, waxaynu nahay tusaalaynu u naho. Waxaynu nahay annaga madaxweynayaasha cod dad, madaxweynayaasha iyadu codka dadkooday ku soo baxaan, soo maaha? Tiyoon la caburin, tiyoon la caayin, tiyoon cidna la qasbin ayuu qofku cidda uu doono doortaa, soo maaha? Hadda sanduuqa aad ku codaynaysa, markaad codaynaysa adiga iyo Ilaahay unbaa isagoo meel xidhan buu yaallaa, soo maa sanduuqu? Hadda taa lafteedu qiimo weyn bay leedahay, waayo markanaad codaynaysa adiga iyo Ilaahay unbaa isog. Yaad u codaynaysaa Ilaahay baa og, adiga iyo naftaada iyo Ilaahay unbaa isog, soo maaha? Cidaad jeceshahay, soo maaha? Kow, marka walaalayaal, waxaynu leenahay marka koowaadba doorashadaa soo socota Ilaahay idamkii aynu gelayno, waxaynu doonaynaa doorashadaas inay si nabadgelya inoogu dhacdo. Si nabadgelya aynu doonaynaa, soo maaha? Sow nabadgelya inoogu dhici mayso? Marka koowaad si nabadgelya aynu doonaynaa. Marka labaad walaalayaal, waxaynu doonaynaa axsaabtaa walaaladeena aynu tartamayno lama caayi karo, lama ceebayn karo, kelmad xun laguma odhan karo, lama shiidi karo. Waa inaga xaaraan weeye. Qofka waxaa sameeyaana inaga mid maaha, inaga mid maaha oo Kulmiye kama mid aha. Ma doonayna inaynu cidcayno, ceebayno, shiidno, dhagax ku tuurno, xaaraan bay naga tahay. Waad fahamteen, soo maaha? Taasna go'aan bay noo tahay. Waxaa walaalayaal go'aan inoo ah codkeenna inaynu bixinno, aynu si xaraga u bixinno oo aynaan codka la seexan, oon codku inaga habsaamin. Codka ciddaa siinaysana waa taqaanaa, soo maa? Miyaa laguu sheegaya codka ciddaad siinayso? Degmada 26-ka Juun cidday u codaynaysa maa loo sheegaya? Miyaa loo sheegaya cidday u codaynayso? Loo sheegi maayo, way taqaan, soo maa? Waa madaxweynahooda, soo maa? Waa madaxweynaha hore u doorteen, soo maa? Soo mar labaadna dooran maysaan? Ciddaad dooranaysaan waa taqaanaa, laydiin sheegi maayo, laydiin sharxi maayo, waa taqaanaan, soo maa? Madaxweynaheena ku suntan inuu ictiraafka aynu u baahannahay keena biidni Illaahi tacaala. Ilaahayna wuu ku garab geli, waanu keeni doonaa biidni Illaahi tacaala. Walaalayaal, doorashada aynu gelayno ee soo dhowaatay oo wakhtigeedu ina hayo oo ololaheedii aynu dhowaan bilaabi doono, waxaa la iska rabaa in la dadaalo. Waxaa la rabaa oynu iska doonaynaa dadaal weyn. Juun 26 Juun, 26-ka Juun, degmadan waxaa laga doonayaa codkeeda oo keliya laga dooni maayo. Waxaa laga doonayaa inay dalka intiisa kale codka weydiisato oo ay weydiisato madaxweynahooda ay dooranayaan, soo maaha? Halganka iyo dadaalka idinkaa gelaya, dadaalka idinkaa gelaya, idinkaa dadka codka weydiisanaya, waayo idinkaa sharaxan, soo maaha? Idinkaa codka raadinaya. Marka walaalayaal, aad iyo aad bay farxad inoogu tahay. Munaasabadahan qaaliga way inoo badan doonaan. Dhallinyarta wanaagsan ee halganka iyo dadaalka wadda ha la soo dhoweeyo. Waa markii la wada tartamayey, waa xilli tartanku inoo bannaan yahay, waa xilli qof walba xisbiga uu doono cod siinayo. Marka Juun, degmada Juun waa degmo caana oo ku caana xorriyadda, oo ku caana wanaagga, oo ku caana wax kasta oo wanaagsan wey. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Farxad weyn bay maanta noo tahay inaannu halkan degmada 26-ka Juun aan idinla joogno, annagoo inamadiinniya, annagoo mas'uuliyiintiinniya, annagoo dadkaad xilka saarteena, annagood hore noo doorteen xisbiga Kulmiye aad idinku ka mid tihiin oo xisbigiinna yahay, oo xisbiga idiin sheegaya aanu ahayn, madaxdiinnii ay yihiin kuwa jooga, madaxdaad dooranaysaan iyo madaxda idinla joogtaaba ay madaxdiinnii idinku aad soo saarteen, eed codkiinna ku soo saarteen, eed codkiinna madaxda kaga dhigteen, eed magaca ugu yeesheen ay yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.